Aaba ma naga aamus duliyo nijaas hataa guriga ku deeqo soo bax. War iskuulkaaga aad naga aamus nijaas iyo daran. War kuwaas saaxiibadaay.
Aabo.
Haye.
Asxaabta maanta banaanka raaca.
Saxaaba raaca xilligana wareeg waa u socotaa. War waxaan ku sheegaa, nijaas hataa guriga ku deeqo soo bax. Socmeel fariiso. Saxaaba aadaa iyo xilligan wareegin waa aadar waa nijaaska.
Aabo.
Haye.
Maanta asxaabtayda raaci rabaa.
Horta fariiso bal, waa sheekaysana. Asxaabta raabtiya.
Asxaabta isu jaamacaddan, kuwa jaamacadda isla.
Okay, teerita marka.
Maalinta asinayna bis oo cafeteria meeshan ku yaala camal.
Mili sawirada guri jirteen?
Ah.
Nin waxaan ku sheegaa, nin weyn hataa garadkaa ka soco. Dadka alla saaxiibadiisa iska fiir, dadka raacis dad mas-uuliyiin, dad fiican ha noqon dadkaas.
Sax.
Meel xunna isku aadin. Baashaalka waxaan yuu kula dheeraan.
Ayaa, insha Allah.
Gurigan ciyuu kusoo laabo. Xilliga salaada meelaha la fadhiyana iska ilaali. Salaada marka la gaaro, salaada soo duko, gurigan nabad u imow. Hay, soco, garadkaa ka soco, nin weynaa tahay.
Ayaa, mac salaama.
Hay. Waryahay, kuwa hadday la socota maxaa hore oo timaha raamaha alo si u yeelin, maxay tahay xaas?
Aabo, asxaabtayda ahayn.
Saaxiibadii baa naga aamus nijaas daran. War kuwaas saaxiibadaa, saaxiibada maalin kasta heshigiisa mu noocaasa?
Laakiin aabo.
Aaba maa naga aamus duliyo. Waxaas kuwa bilood le oo kale kuwaas la saaxiibtay. Waxaan wax caqli lama garaad lama. Waxaas adi cabti waa noqotaa malaya biloodin samayshaa malaya aniyo.
Maya aabo, ismacal.
Ya?
Ismacal maya.
Kuwaas daal socota bilood oo baranay. Waxaan ku sheegaa, idin meel fadhiiso. Adoo waxaas socota mar dambe ku arkay nijaas iyo max meel fadhiiso. Waraa Saabir.
Aabo.
Kaala balaabo qaar la ku siiyo. Fadhiis meeshaan. Warka sii.
Aabo.
Waa fiican soo ma?
Alxamdulillah.
Nin wara ku haya. Hor Soomaalidu waxay dhahdaa saaxiibka kumana caddeeyo kumana madoobeeyo. Siduu yahay uu kaa dhigaa.
Haye.
Rasuulkuna wuxuu dhahay almaru calaa diini khaliilih. Qofka saaxiibkiisa iyo qofka u dhow ayuu ku diin yahay, macnaa siduu u dhaqmaa u dhaqmay.
Sax.
Niyahow, nin weynaa tahay, saaxiibada aad la saaxiibaysid dad fiifiican oo wanaagsan oo adduun iyo aakhiro wax ku taraya ha noqdaan.
Haye.
Dhalinyarada ma wada fiicno, wax balwad ku bara iyo wax mahaadaan kaaridii u badan yihiin. Saaxiib adduun iyo aakhiro aad isla dhisatiin aa kuu fiican, saaxiibadaasoo kale raadso. 100 saaxiib iyo waxaan la tirinayo timaha raamaha alo aan qurxanayno waxaa ka fiican hal saaxiib, hal saaxiib oo macnaha wanaagsan aa ka fiican boqolkan saaxiib oo xun macnaha.
Haye.
Marka Ilaahay khayra ku siiyo, saa sameey. Saaxiibada dadka aad saaxiibka la noqonaysid iska fiiri, dad wanaagsan ha noqdaan.
Haye aabo, insha Allah.
Hay, khayr badan ku rajeynaa, nabadgal.
Okay aabo.
Ah, odcaliyow.
Niyow, arrintii qaaraanka laga rabaayo soo xalli.
Sacan nin socdo ma bilowday.
Beriyaa isku beriyaa xalli.
Ya, Sacan nin wareege oo wareege. Wadada sacan nin la socon soo maahan.
Wariyaa Saabir.
Aabo.
Maxaa wax qayli buuq yaro gurigan?
Gabadhaana sacan waxay noo bilowday nin la socdo inaan ceebeysartaa koona aabo.
Tee taas?
Gabadhi Fartuun ahaydna.
Fortuna?
Ha.
War garaac iskoobaha qaado, loo gacanta jebis khajaanada wax dambe waxbarasho aysana malaha u sheeg.
Haye aabo. Aamus, aamus, qayline. Anaa nin socon socon mayno.
Soo wado soo ogayle waxaan inay soo wado ya cunugtaas in waxaan soo wado soo ogayle. Haddaana Faarax cunugiisa ku dirin waxba ma aqaano, waxbarasho dambe aadaysana malaha iyo nima la socdaa.
Aabo. Wallahi gabadhaada waa kaa dila. Saacan wadada nin la taagantaa ka waran. Sharaf darro iyo bakti doono kinred karo aabo.
War waxaan ku sheegay wiiliyo, gabadha shukuma haaye, gabadha inaan dhalina ii sheegtay dila ula fakanne. Meel fadhiis, anaa la hadlaayo.
Haye aabo, waa ku joogtay idaa sharaf xuna soo jiidaysay.
Anaa la hadlaayo, iska dhaaf adi.
Haye haye.
Haye. Fartun qaale, fadhiisa meeshaan. Gabadhii waxaan ku sheegaa.
Hee aabe.
Aabbo waxaa tahay sharafteena. Soomaalidana waa taqaanaa sidii wax u fasiranayaan, maskaxdooda dhan kalaabiya ka furan. Waxaan ku sheegaa, haddii aad rabtid inaad wiil la sheekaysanaysid, abuu gurigan weyniga badan adaa iskale. Gabarna waxay sharaf ku leedahay gurigeeda. Wiil haddii ay noqoto inaad la sheekaysanaysid, gurigaa keenso, gurigaa ku casuumo, inta kula sheekayso. Guriga cid ka haysta maa jirto? Waa maya. Dadka waa og tahay yani sida u fikirayaan. Anagana sharafteyda iyo sharaftaada iyo sharafta reerkan o dhan waxay ku jirto oo adigaa haysid macnaha. Gurigaan keenso, gurigaa kula sheekayso. Abuu sidaa samee, khayr laa ku siiye.
Haye aab, diyaar waa.
Saas samee insha Allah.
Wiilka isla socon wax mana dhexeen aab, jaamacadda bis isku soo raacna, wadada isla soo mariyay.
Waa fiican tahay haddaysan waxba idinka dhexaynin, laakiin haddii baa wiila sheekaysanaysid, gurigaa keen adigoo sharafta reerkeena, tayda iyo taadaba ilaalinaysid. Gurigan weyniga badan adigaa iskale, adaa boqoradka, cid kugu haysta male. Gurigaa kula sheekayso.
Haye aab.
Haysaa samee, raashin raasi, waa daalan tahay.
Haye aab, anaa isu sheegay mi wax ma hubsanaysid?
Aab, arrin rabin inaan kula wadaago.
Maxay leedahay?
Aab, xoogo waxaa rabay maadaama jaamacadda may ganacsi wax sana abuuro oo kale.
Ganacsi ah? Waradii cag biyo meesha kasoo qabaa kaa weyna maadaa ganacsi abuuraysa? Wuxuu noo sheega dhegeysa.
Laakiin aabo.
Laakiin mana waxaan ku sheegaa cunugii nacaska waxaa taris malan meel wax meel ka soo bax. Ganacsi sameynaa kuyi ganacsi sameyn soo yaala, ganacsi aad sameysay isticmaalaya.
Aab, maanta waxaa rabay inaan wax kula wadaago.
Okay, hayaa bii sheego.
Aabar jaamacadda ay soo dhamaatay, alxamdulilah. Maadaama jaamacadda ay soo dhamaato, maadada businesska barto, waxaa rabay businessna abuurto. Marka businesskaas wuxuu ku saabsanaya oo kale.
Horta wax fiican aad sheegtay, wiilkaygu, khayr Allah ku siiyo. Kow dheh, jaamacaddu waa dhamaysay. Horta nin fariida aheeday, aniga hooyadaa garabkaada taaganahay. Wax walbana hoosaa laga soo bilaabaa. Ha ka cabsanin meesha hoose aad ka bilaabaysid, ha ka cabsanin. Anaga garabkaaga taagan, hooyadaa iyo anigaba garabkaada taagannahay. Wax walbana hoos maadaama laga soo bilaabo, meel fiican aa ka bilowday. Sidaas kuwad beeca iyo wax iibsashada iyo ganacsiga Ilaahay ayaa barakeeyo. Marka Ilahay inuu ku barakeeya rajeynana, anagana garabkaada nahay. Waxaan kugu ducaynaynaa deeq iyo darajo iyo owlaad iyo wax kasto ayaan kugu ducaynaa adduun iyo aakhiro. Marka garabkaadaa nahay aaba, tala fiican waaye, meel iska bilow insha Allah. Haye, insha Allah.
Aabo.
Iskuulkaaga saak?
Aab, saaka waa xanuunsanaya.
Waa xanuunsanayaa? War adigan socda ma meel ku xanuunaysaa? Maxaa beenta ku sheegaanay?
Aabo, la dhunta xirna hergibna u hayaa.
Anaa meelaha is seexana iyadoo waxba isu goyn. Iskuulka maalin bil kasta lacag ku bixiya, iskuul maaduriya.
Aabo, hadda waa xanuunsanaya maanta soo baqa.
Wax xanuusta male, saana u taala, saana u hadlaysa, anaa xanuunsanaya. Waraa iskuulkaaga rusuux iskuulka soo diyaari, wax daawa maqlaysa. Sabax meel fadhiiso.
Ayaa soo xanuunsan.
Soo wanaagsan. Iskuulkaaga saak?
Saaka hergibna soo hayaa, waxaa waa iska xanuunsanaya, jecsan.
Okay, waa cajisan tahay miya? Haye, maanta ii naso kowdhe. Hergebkana baahi badan ma roon, cunto badan isla dhig, maanta naso. Galbaha haddaa jaanis heshine, maadooyinkaada hore dib isaga akhriya insha Allah. Ilaa caafimaad ku siiyo.
Ayaa.
Haye, haye.